Kulankani oo maanta ka qabsoomay xarunta maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu ahayd kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay arrimaha garsoorka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ay hayaan. Waxaana kulankani ka qayb qaadanayay guddoomiyayaasha maxkamadaha racfaanka gobolka, degmada iyo hay-adaha xidhiidhka lale bahda garsoorka. Kulankani oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey ujeedada uu daaranaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, waxaana uu yidhi:
Shirka wuxuu ku saabsanaa garsoorka iyo hay-adaha xidhiidhka lala garsoorka. Waxaan iska wareysanaynay arrimaha garsoorka iyo shaqada, maadaama sanad cusub la galayo, wixii noo qabsoomay iyo waxyaabaha loo baahan yahay, taasaan ka warramaynay. Saas darteed wuxuu ahaa shirku shir garsoorka ku saabsan buu ahaa. Waanan qabsanaa, bishiiba mar baan qabsanaa garsoorka, labadii biloodba mar baan qabsanaa. Hadba waxaan iska wareysanaa muxuu ahaa shaqada. Wuxuu ku saabsanaa shirku arrimaha garsoorka iyo sidii dardardar loo gelin lahaa iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga watashado. Intaasunbuu ku saabsanaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.